Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 12-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey xiisada Beledweyne, guddina u saaray ciddii ka dambeysay dilkii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Ciidamo Jabuuti oo la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan. Xog sirdoon oo la helay oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Meydka afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu arkay duleedka Dhuusamareeb iyo durba cabsi soo wajahday beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool Galmudug. Puntland oo gacanta ku dhigtay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku joogay Puntland. Nin Maraykan oo qirtay inuu dil ugu hanjabay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo farageliyey xiisada magaalada Beledweyne, isagoona guddi u saaray ciddii ka dambeysay dilkii taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddi baaritaan kusoo sameeya u saaray dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id warbaahinta magaalada Muqdisho ugu qabtay, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo dhacdadaasi maanta uu guddi u magacaabay, islamarkaana uu xusay taliyaha isaga uu guddoomiye ka yahay guddiga. Sidoo kale taliya Bashiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in guddi ay qayb ka tahay xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo baaritaan dhaba kusoo sameyn doona wixii ka dhacay deegaanka Kalabeer ee lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, laguna dhaawacay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle. Isagoo sii hadlayay ayuu taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed tilmaamay in baarista kadib kiiskaasi loo gudbin doono maxkamadda, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu kula dardaarmay in si cadaalad baaritaan lagu sameeyo arrintaasi. Deegaanka Kalabeer ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabeelle iyo kuwa taabacsan guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray taliyayaal ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kalena ciidamo Jabuutiyaan ayaa la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti, ay soo farageliyeen xiisada ka taagan magaaladaasi. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa la wareegay ammaanka xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata guddoomiye xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diiday inuu xilka wareejiyo. Albaabka hore ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu arkayaa ciidamo Jabuutiyaan oo wata gaadiidka dagaalka. Weli waxaa magaalada Beledweyne ka jirta xiisad ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweyne Hirshabeelle ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Shalay dagaal khasaare geystay ayaa duleedka magaalada Beledweyne ku dhex maray ciidamo kala taabacsanaa Yuusuf Dabageed iyo ciidanka ammaanka Hirshabeelle, waxaana magaalada ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed lagu sameeyey. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa salka ku haysaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo diiday xilka qaadista, waxaana ciidamo taabacsan ay ka wadaan gudaha iyo daafaha magaalada dhaqdhaqaaq ciidan. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, kaasoo lagu dilay iskahorimaad ka dhacay Kalabayr. Cali Guudlaawe ayaa ku amray ciidamada amniga inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilka taliyaha, sharcigana lasoo taago. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan howlaha nabadeynta iyo waxyaabaha ka hor imaanaya hanaanka dowliga ah. Xog sirdoon oo la helay ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano dhacaduleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen xog sirdoon ay heleen, islamarkaana ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Araare oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Taliyaha qaybta ururka labaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose Gaashaanle Muraal ayaa sheegay in Ciidanka degan deegaanka Baarsanguuni ay fuliyeen howlgalkaasi, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse dhankooda aan wax khasaare ah geysan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay howlgalkan kan xiga uu noqon doono deegaanka Koban iyo deegaano kale oo weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dhaqdhaqaaq waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halkaas ay ku beegsanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Geesta kalena, meydka afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu arkay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe afar ruux lagu dilay deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Dhinwaris oo dhanka koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb lagu dilay afarta qof oo ka mid ahaa shaqaalaha goob shinada malabka looga dhaliyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in afarta qof ee la dilay ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo dilay falal la xiriira aanooyin qabiil, walow aysan jirin cid si rasmi ah warkaasi oo xaqiijisay. Meydka afarta ruux ayaa la sheegay in loo soo qaaday dhinaca caasimada Dhuusamareeb, iyadoo maamulka Galmudug uu wada baaritaan ku aadan dadkii ka dambeeyay dilkaasi iyo sababta ka dambeysa dilkooda. Ma jirta cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda dilka afarta ruux ee shacabka ahaa ee loogu geystay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana dhacdadan maanta si weyn looga hadalhayaa magaaladaasi. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku joogay deegaanadeeda. Ciidanka amniga Puntland ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraal oo lasoo dhigay barta Facebook ee ciidanka amniga Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka intii uu socday lagu qabtay shakhsiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in howlgalka ay sameeyeen ciidanka lagu xaqiijinayo amniga gobolada Puntland, islamarkaana waxa ay u mahadceliyeen dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa ciidanka amniga Boosaaso iyo Gaalkacyo xalay howlgal ay kusoo qabteen shakhsiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa socda si loo xaqiijiyo amniga gobolada Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka siday u garab taagan yihiin ciidamada ammaanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada amniga. Magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni daro, waxaana bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ka dhacay weeraro kala duwan iyo dilal qorshaysan. Ugu dambeyntiina, nin Maraykan ayaa qirtay inuu dil ugu hanjabay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale. Eedeysano lagu magacaabo John Cles oo 49 sano jira ayaa waxa uu qirtay in cabsigelin dil ah u diray saddex xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana uu aflagaadeeyey Ilhaan Cumar oo Soomaali Maraykan ah kana tirsan Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Dacwad oogayaasha waxay shalay maxkamad ka hor sheegeen inuu eedeysanaha bishii Abriil 16-keedii uu fariin codad ah oo uu ugu hanjabayo uu u kala diray xafiisyada xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid tahay Rashiid Talib. Xildhibaanadaasi Ilhaan Cumar waxay yihiin haweenka ugu horreeyey ee Muslim oo loo doorto aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Eedeysanaha John Cles waxa uu si xag jiray u aflagaadeeyey Ilhaan Cumar, isagoo ku xiriiriyey weerarkii ururka Alqaacida ee diyaaradihii la afduubtay ee laga geystay daarihii mataanaha ee Maraykanka bishii Setembar 11-keedii ee sanadkii 2001-dii. John Cles ayaa la sheegay inuu madaxweyne Trump ku difaacay fariimo, islamarkaana uga digay xildhibaan Ilhaan Cumar iyo kuwo kale ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inay joojiyaan naqdinta ay ku hayaan madaxweyne Trump. Bishii Abriil waxa uu madaxweyne Trump bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaalka Ilhaan Cumar iyo dhismihii xarunta ganacsiga ee WTO oo gubanaysa, wuxuuna dabadhigay qoraal uu ku muujiyey dareenka Ilhaan Cumar ee weerarkii Alqaacida ee daarihii mataanaha Maraykanka ee bishii Setembar 11-keedii ee sanadkii 2001-dii. Dhinaca kale, maxkamadda federaalka ee gobolka Florida waxay aragtay inuu eedeysana John Cles qirtay inuu xildhibaano ku cabsigeliyey isgaarsiinta, waxaana dacwadiisa dib loo dhageysan doonaa bisha soo socota ee Julaay 20-keeda, halka ay warar kale sheegayaan in dacwadda la qaadi doono bisha Agoosto 20-keeda ee sanadkan. Eedeysanaha waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi 5 sano iyo ganaax dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay waad ku mahadsan tahay. Qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha muhiimka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.